Muxadad. Umamku markay halaagsamayaan, Maraykan waxa ka socda maartay, awooddii away? Awooddii Maraykanka away? Quwadii Maraykanka away? Waxaa loogu sheekeeyaa dadka ducafaau liimaan, insaan adiga kula midaba awood leh oo qudro leh. Adeer, qolo ka awood badan oo ka xoog badan ayaa dunida laga baabi'iyey. Qolo tiri cid naga xoog badan miyaa jira? Naga badan waa macaadun. Fastakbaruu fi lardi bikayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Waxay ugu dambeeyeen soo maanta dhibaatadii ay Gaza u geysan hayeen, dacmiga ay bixin hayeen vita. Gaalku sidiisaba aan aakhara rumaysnayn tan ayuu ihtimaam siiyaa. Maadda, wax yacni maxaan ku seexdaa, oo maxaan fuulaa, oo maxaan shaawo ku gutaa, oo maxaan raacaa, oo maxaan cabbaa. Hada huwa. Yahtamu alkufaar caadatan bilmaadiyaat, fataraahum munqamisiina fi shahawaati walahwaa, walidaalika shughluhum ashaagil, shaqo kale male aan ahayn calool wax la geliyo, farji meel la aadiyo, hurdo la seexdo, iyo wax aan inta ahayn kama shaqeeyaan iyo xumaan. Gaalku sidiisaba aan aakhara rumaysnayn tan ayuu ihtimaam siiyaa. Maadda, wax yacni maxaan ku seexdaa, oo maxaan fuulaa, oo maxaan shaawo ku gutaa, oo maxaan raacaa, oo maxaan cabbaa. Hada huwa. Yahtamu alkufaar caadatan bilmaadiyaat, fataraahum munqamisiina fi shahawaati walahwaa, walidaalika shughluhum ashaagil, shaqo kale male aan ahayn calool wax la geliyo, farji meel la aadiyo, hurdo la seexdo, iyo wax aan inta ahayn kama shaqeeyaan iyo xumaan. Aan ka dhameeyo. Yahtamu alkufaar, gaaladu sidoodaba inanay Qur'aanka hala tadabburaan nidhi, hala dhex galo, macaanideeda garo. Fiirada marka gaalada lagu baraya, darhum yaakuluu wayatamatacuu, so laguma dhihin. Yahtamu alkufaaru caadatan bilmaadiyaat, mukhtariina bilaamaani azaa'ifa, waxay ku ay dagmayaan, yani waxaa weeyaan waxay naftoodu ay u sheegayso, ayagoo ku munshaqiliina bidunya can alaakhira, ayagoo aakhiradii kaga mashquulaya adduunyada. Suuraddan aad ha loo tarkiisiyo, Suurat Lxijr. Maxaa ka mid a suuradda dhexdeeda Ilahay aayaad ku sheegay? Halaaku lumam muqadar bitaariikhin mucayan wa muqarar fi ajal. Waxaa la gaadhay waktigii ay daaqadda ka bixi lahaayeen umamu lkufri walilxaad. Xaqiiqo dhaba wey masaladaas, laba qof isma weydiinayso. Halaaku lumami muqadar bitaariikhin mucayan wa muqarar fi ajalin muxadad, laa ta'khiira fiihi walaa taqdiim. Ka fiiri suuraddaad ka dhex arkaysaa, suuraddaad ka dhex arkaysaa, ka fiiri. Umamka marka la halaagayo waa wakti go'an oo mucayan oo la yaqaano, wakti ayna dhaafaynin ayaa jira buu Alileh subxaana wa tacaala. Qolo markii la doonayo in daaqadda laga saaro, suuraddaad ka dhex arkaysaa. Suuradda waxaa ku dhex jira takafala Allahu tacaala bixifdi alqur'aan alkariim min altagyiiri waltabdiili waziyaadati walnuqsaan ila yowmi alqiyaama abadan. Kitaabkan Qur'aanka Allah wuxuu ka ilaaliyey min altagyiiri waltabdiili walziyaadati walnuqsaan ila yowmi alqiyaama. Inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Annagaa ilaalinay Qur'aankan, xaraf laguma dari karo, laguma ziyaadin karo, lagama nusqaamin karo. Dunida asaa ka shaqaynaya. Shi'na an abayna, ina hada alqur'aana yahdi lilatii aqwam. Qur'aankan asagaa dunida ka shaqeeya ilaa qiyaami saaca. Saa daraaddeed suuraddan dhexdeeda ayaad ku soo marteen ood ka arkaysaan. Dib ugu noqo Qur'aankaad haysato, xaggeed oga tegi? Maxaad ku doorsatay Islaamka? Maxaad ku doorsatay iimaanka? Maxaad ku doorsatay kii ku abuuray? Maxaad kaga beddelatay kufriga iyo gaalnimada? Suuradda waxaad ka dhex arkaysaan jamiicu alarsaaqi wa asnaafi alaqdaari laa yamlikuha axadun ila Allah, fakhazaa'inuha biyadihi yuctii man yashaa wayamnacu man yashaa bixasabi xikmatihi wa raxmatihi. Suuraddaad ka dhex helaysaa wax alla wixii cunaha la marinayo, Ama arsaaqada, caafimaada, awlaada, caruura, noolal ah, waxaasoo dhan ba arsaaqada dhahaa, iyo wax alla wixii qoran oo dhanba cidaan Allahin gacanta kuma hayso. Yaa ku yidhi adduunyadan dad kalaa maamula? Yaa ku yidhi dunidan Umamulmutaxida maamusha? Yaa ku yidhi ummado isu tegay baa maamula? Yaa ku yidhi? Iftiraa'an cala Allah. Taa waa been abuurasho Ilaahay lagu been abuuranayo. Koonkan Allah iska leh, ciidamadiisuna way badan yihiin, amarkiisaa ka socda. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Kun ahaw, waa ahaanayaa, amarkaasaa socda, waana facaalu limaa yuriid, sameeye weeye Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doono, falid badan, falid badano weeye, wuxuu doono sameeyaa, walaa yakhaafu cuqbaha. Marka jamiicu alarsaaqi wa asnaafi alaqdaari laa yamliku axadu ila Allah, fakhazaa'inuha biyadih. Adduunyada arkayso Ilahay bay gacanta ugu jirtaa. Cidduu doonuu wax ka siiyaa, cidduu doonuu u diidaa, xikmaddiisa iyo raxmaddiisa asagaa yaqaan. Dulmi laakiin ma aha, waa bixikmatihi wa biraxmatihi subxaanahu wa tacaala. Suuraddan baad ku dhex arkaysaa. Tadabburka Qur'aanka waxaa ka mid a oo suuradda Suurat Lxijri, alamru lilmalaa'ikati bisujuudi liAadam fiihi takriimu liljinsi albashari. Aadam in loo sujuudo oo malaa'igta iyo jinkuba la amray inay u sujuudaan, arrinkaasi wuxuu ahaa karaamayn insaanka la karaamaynayo. Adaa darajo lagu siinayey, adaa lagu karaamaynayey, adaa lagu qadarinayey insaanka wey, adigii aniga ah. Walidaalika laa sultaana liibliisa cala aladiina hadaahum Allah wajtabaahum wastafaahum. Saa daraaddeed Ibliis waa kii diiday, waa la lacnaday. Ibliis ma baadiyayn karo, waddadana kama leexin karo dadku Allah hanuuniye uu door subxaana wa tacaala. Laa sultaana liibliis, inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu. Cidda uu baadiyaynaya waa cidda asaga raacda, laakiin ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, addoommada Ilaahay waa ka soo reebay. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu. Cidda raacday buu baadiyayaa, cidda maya dhahda. Laa sultaana liibliisa cala aladiina hadaahum Allah wajtabaahum wastafaahum. Suuraddan waxaad ka arkaysaa, intaanan gebagabada gaadhin Suurat Lxijri, tasmiimu qowmi Luutin cala irtikaabi alfaaxisha maca haa'ulaa'i aduyuuf daliilun calaa tamsi fitratihim wa shiddati fuxshihim, nacuudu billah. Marti rag ah, malaa'ig in la yidhaahdo nin baa nin wax ka raadsanaya oo malaa'igtii u timid Nabi Ibraahim calayh salaam, ama malaa'igtii Nabi Luudba inayba halaagaan xataa ugu soo socday, in la yidhi xumaan baa lagu samaynaya, haulaa'i banaatii hunna adharu lakum, war gabdhaha idiin bannaana, gabdhaha guursada oo gabdhaha wax ka raadsada, lab lab wax ka raadsadaa. Ciddii arrintaa bilowday dunida waa laga baabi'iyey. Marka idin leeyahay dunida reer galbeedku way ka baaba'ayaan, cid iga dambaysa weydiinina. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnatuhu jaariya, sunnadiisa Ilaahay waa mid soconaysa wey. Haddii qowmu Luut lagu halaagay bisababi haadihi alficla alfaaxisha oo cid oga horraysa jirin, cidda maanta qawaaniinta u samaysay, cidda maanta ciddii ka hadasho in la xidho qawaaniin loogu sameeyey, shuruuco loo sameeyey, looyaro loo qabtay, waddan reer galbeedka ka mid oon siyaartay, baabuur basaskii iyo tareennihii baa lagu xardhay calaamadihii qowmu Luudka si qof ka baxsadaba la waayo. Waddan kaloon soo booqday, meesha ciyaaraha oo dhan oo qof walba carruurta keenayo waxaa weeyaan iyaka waa ku xardhan yihiin. Waxaan sheegaya dad baa jooga laga yaaba hadda oo ii makhraati furay. Waxa waa maxay? Waa suuqgeyn, wixii baa la suuq geynayaa. Suuraddan baad ku baratay tasmiimu qowmi Luut cala irtikaabi alfaaxishati maca haulaai duyuuf daliilun calaa tamsi fitratihim, fitradooda ayaa la masaxay iyo fuxshigooda intuu dhan yahay. Aayadda u dambaysa Suurat Lxijr waxay ku dhammaatay wacbud rabbaka, caabud Rabbigaa, Nebi Maxamed calay salaam, Xataa yaatiyaka alyaqiin, intay geeridu kaa imaanayso. Falaja'a ila Allah bitanziihihi cama laa yaliiqu, falaja'a ila Allah, Ilaahay buu magan galay nabigu sal slam. Falaja'a ila Allahi bitanziihihi cama laa yaliiqu bih, asagoo Ilaahay ka fogeynaya wuxuusan u cuntabin, haddana ammaanaya, sifaad dhammaystirana ku ammaanaya. Waxaa lagu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin wakun min alcaabidiina lilah almusalliina lahu, fafii dalika cilaajun lidiiqi sadrika. Waayo, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun ayaa ka horraysay. Intaa waxaan ku soo aruurinayaa suuradda la yidhaahdo Suurat Lxijri, oo nabiga lagu yidhi sal ly slam: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin wadaawim calaa cibaadati rabbika wastamira calayha maa dumta xayan xataa ya'tiyaka almowt wa anta calaa dalika daa'im. Cibaadada oo daa'im oo ha kala goynin inta aad nooshahay ilaa ay geeri kaaga imaanayso. Waxaan ku khatimayaa kelimada inay intaa ka gaabataan rabay. Waxaan isugu khatimayaa Suuratu Naxl. Waa suurad cadiima. Maqaasideeda waxaa ka mid a altadkiiru binnicami addaalati cala almuncimi subxaanah. Altadkiir, in lagu xusuusiyo, binnicami addaalati cala almuncim, nicmada ku tusinaysa midka kuu nicmeeyey, muncimka maxaa la yidhahda, almuncim, midka nicmeeya, almuncim, midka nicmeeya, Allah subxaanah wa tacaala. Altadkiiru binnicami addaalati cala almuncim. Almuncam waa midka loo nicmeeyey, walmuncim Allah subxaana wa tacaala, asagaa wax nicmeeya. Marka nicamkiisaa lagu xusuusinaya. Ataa amrullahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala cama yushrikuuna ka bilaabtay. Iqtaraba maa qada Allahu bihi min cadaabikum ayuha alkufaar, iqtaraba maa qada Allahu bihi min cadaabikum. Waxaa soo dhowaaday xukunkii Alla subxaana wa tacaala uu xukumay gaalnimo gadaasheed, ee uu idiin ballan qaaday cadaab. Falaa tatlubuu tacjiilahu qabla awaani, ha ka degdegina, mid ka horreeya nasiixa dhihina. Muxuu yidhi Trump inta aan dabayshan kicin? Muxuu yidhi? Sharqul Awsad waan cadaabi doonaa buu yidhi, dab baan ka kicin doonaa buu yidhi, waan ciqaabi doonaa buu yidhi. Jawaabtii maxay noqotay? Falaa tatlubuu tacjiilahu qabla awaanihi. Adigu waa kuu soo socdaa dabe, ciqaabkii ololku aduu kuu socdaa, isug, iska sug. Saasuu Ilahay: ataa amrullahi falaa tastacjiluuh. Alcaaqilu man yactabiru wayatacid. Caaqilku waa qofka cibro qaata, waana qaata, bima xalla biاldaalliin almukadibiin, kayfa aala amruhum ila aldamaari walkharaabi walcadaabi walhalaag. Ciddii diinta khilaaftay, ambiyada khilaaftay, Qur'aanka khilaaftay, sunnada khilaaftay, meeshay ku dambeeyeen suuraddaa lagugu sheegay. Ujeeddaduna waa maxay? Inaad ku tadaburto oo caqli ku yeelato oo aad ku cilmi qaadataa lagaa doonaya. Waxaa ka mid a suuradda alxikmatu min albacth walmicaad, idhaaru Allahi alxaqa fima yakhtalifu fiihi annaas min amri albacthi wa kullu shay. Wallahi waa kelima cajiiba. Qur'aan suuraddaad ka dhexelaysaa in qiyaamo laysa soo saaro oo dadka la soo celiyo. Xigmadda ku jirta waxaa ka mid a in xaqa bannaanka lasoo dhigo. Dunida labadii isdulmiday, dunida labadii isdulmiday in loo kala xaq sooro. Kow cidda yaa kow ka ah cidda la dulmiyey? Allah. Allah dulmiga lagu sameeyey muxuu yahay? Waxay ku sheegeen Ilaahay inuu walad leeyahay. Ittakhada Allahu waladan bay dheheen, wamaa kaana macahu min ilaah. Cidda koobaad ee xaqeeda qaadanaysa Allah ka mida subxaanahu wa tacaala. Suuratu.